Maanta guud ahaan sida Geeska Africa ayaynu ka hadli doonaa. Geeska Africa wadamo badan oo ilaa 7 gaaraya ayaa laisku dhahaa, intooda badanna dhibaatooyin baa ka taagan oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Ethiopia, Sudan, Eritrea, Jabuuti ku dar iyo Kenya intuba, haba sii kala darnaadeen, iyo South Sudan. Wayna kala daran yihiin oo qaarkood meel xun bay ka maraysaa, sida hadda Sudan oo kale meesha ay marayso, South Sudan oo in muddo aba la kaca kufaysa ilaa ay ka go'day intii Sudan ay ka go'day, iyo Soomaaliya oo muddo dowlad la'aan, dowlad way leedahay laakiin dowlad tayo leh oo wadankii dhan hanata aysan ka jirin. Marka dhibaatooyinkaasi mal maxay yihiin sababaha keenay in geeskani uu saa u burbursanaado, dhibaatadaasna ay ka jirto?
Alxamdu lilah, salatu wasalam ala rasulillah, bacd, jazaak Allah khair. Horta geeskeena Africa, saan hore u tilmaamnay, wuxuu leeyahay waxyaalooyin la gaar ah oo kaga duwan yahay adduunka intiisa kaleeto. Waa marka hore waa meel muhiim oo ah oo istiraatiiji ah saddex arrimood: ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo political geography ahaan. Waxay tahay meel muhiim ah, maxaa yeelay waxay ku taallaa marinbadeed albaab ah oo ay maraan 29 ama 29 dhaqaalaha dunida, gaar ahaan gaaska ama batroolka ayaa mara meesha tan. Gaaska iyo batroolkuna wuxuu u yahay adduunka waxa loo yaqaano wuquudka, waa waxa shidaya oo waa shidaalkii caalamka uu ku ka shaqeynayay, waa awooddii energy Ee horumarka keenaysay.
ee horumarka keenaysa.
Weli haddaa lagama maarmin gaaska iyo batroolka. Idan maadaama arrinku uu sidaa yahay, mandiqadan waxaan odhanay waa mandiqad muhiim ah. Waa muhiim dhinaca kaleeto, waxaa degan dad 400 oo milyan, 350 milyan oo bini aadana ayaa degan. Waxay muhiim ku tahay marka waa quwad, maxaa lahdaa, bashari ah, waa awood bini aadan ah. Weliba waxay leeyihiin culummada ku takhasusay maarata tirakoobyada, waxay leeyihiin 75% waa dhalinyaro, waa mustaqbal bay leeyihiin, waa dad dhalinyaro ah. Dhinaca saddexaad waxay muhiim u tahay dunida muslimka. Dunida muslimka waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay Asia iyo Africa inta ugu badan iyo Yurub oo in yar ah, Albania iyo Bosnia iyo Turkiga iyo ayaa Yurub ku yaala. Laakiin adduunka muslimku 100% waxa uu 90% wuxuu ku yaalaa Africa iyo Asia. Africa qeybta ku taala oo bariga Africa ah oo annaku aan deganahay oo geeska ah, waxaan cilaaqo dhow la leenahay jasiiradda Carabta. Jasiiradda Carabtuna waxay tahay wadnihii dunida islaamka, waana Maka. Waxaan u jirnaa Maka wax ka yar hal saaca iyo badh diyaarada. Haddii diyaaraddu ka kacdo Barbara ama Jabuuti ka kacdo, waxay tagaysaa hal saaca iyo badh kadib, waxay joogtaa Jidda ama Maka garabkeeda joogtaa. Ahmiyadda istaraatiijiga ah oo dhinaca juqraafiga diiniga ana Way leedahay.
way leedahay.
Marka Geeska Afrika waa meel sidaas u muhiima. Meeshaan muhiimka ah waxaa indhaha ku haya dowlado badan, saad ogtahay. Maantana waxaa jira, sidaan gadaal ka sheegi doono, dagaal cusub oo dunida ka bilaabmay. Dagaalkaas waxaa la yidhaahdaa soo noqodkii dagaalka qabow oo bilaabmay shirkii dhacay 3 bilood ka hor ka dhacay Shanghai, oo uu iclaaniyey dowladda Jaynuhu inay bilaabatay, Maraykankuna ictiraafay inay bilaabatay. Waxaa kalood og tahay inay kulmeen madaxweyne Trump iyo madaxweynaha Jaynaha mar dhaweyto ay kulmeen. Kulankoogu wuxuu lahaa labo, wuxuu daaranaa laba mustawo. Mustawo wixii laga sheekaystay la iclaaniyey oo ahayd dhaqaalaha Maraykanku inuu ka naaquso cashuurtii adkeed uu saaray wax soo saarka Chinaha ee imanaya Maraykanka. Laakiin ta aanan la shaacin waxay ahayd dunida si loo qaybtami lahaa. Arrintaasi waa muhiim weyaan. Dunida si loo qaybtami lahaa, meelaha adduunka waxaa loo qaybiyey saddex. Waxaa loo qaybiyey dhul Maraykan loo imanayn, waxaa loo bixiyey annufuud alamriiki alkhaalis, waa labadan Amerikada koonfurta iyo Amerikada waqooyiga, iyo labadan bad ee hareeryaha ka xiga, Pacific iyo Atlantic.
Atlantica.
Intaa waxaa loo bixiyey annufuud alamriiki alkhaalis.
Looguma imanayo.
Looguma imanayo. Jaynuhuna qaaradda Africa qaybo ka mida oo bariga Africa uu ka mid yahay waxaa loo bixiyey annufuud asiini alkhaalis.
Dadku waa intaa la socdaan.
Inaan loogu iman ayaga.
In loogu iman oo ay tahay meel Jaynuhu yeelanayo oona lagu soo saqajaamayn. Waxaa jira meelo loo bixiyey meelaha Maraykanku ilaashanayo oo hadduu soo weeraro dowlad cadow ah uu Maraykanku difaaci doono. Waxaa loo bixiyey adduwal oo ku hoos jira daata siyaada alamrikiya. Dowladaha waxaa ka mid ah Ingiriiska, New Zealand, Australia, saddex dowlad baa ka mid ah. Waxaa jira dowlado loo bixiyey dowladaha Shiinuhu ilaalin doono. Yaa ka mid ah? Iiraan baa ka mid ah, oo hadhowta uu ka celin doono isaguna wax kastoo ku yimaada. Waa adduunkii oo horteeda lagu qaybtamayo weyaan.
Marka waxay u eg tahay midii 1884gii oo the Scramble for Africa loo bixiyey, markii Yurubiyaanka ay qaybsanayeen Africa.
Nafsuha. Arrinta saddexaad waa tan weeyaan. Waxaa la sameeyey meelo loo yaqaano meelaha lagu dagaalamayo oo midna lahayn.
Meelaha hirdanka.
Hirdanka ah. Waxaa ka mid ah qaaradda Africa inta ugu badan. Annagu markaa si baan usoo galanaa meeshaas geeskeena Africa. Waxaa ka mid ah Bariga Dhexe yaa ka mid ah. Marka wadanadeenan Geeska Afrika waxaa jira dagaal saddexaysan. Marka taa aan kor ka imanay ee fahnay, dagaal saddexaysan baa ka socda. Waxaa ka socda Geeska Afrika cadamu fahm adduwal lidowla, dowladihii dhulkan deganaa oon fahamsanayn dowladda xadiiska ah ee moderniga ah ee maanta loo baahan yahay sidee loo dhisaa. Taasi waxay keentay burbur bay keentay, saa arki doono. Arrinta labaad waxa weeyaan tadakhul, faragelin dowlado loo yaqaano duwal wadiifiya, dowlado kale shaqo u haya sida Imaaraadka, Israa'iil. Waxay faragelin ku hayaan Bariga Africa, faragelin dhaqaale iyo tubmid ciidan oo aad u adag bay ku hayaan. Taasina way keenaysaa. Saddex, waxaa jira dagaalka dhaqaalaha ee dhex socda kuwa aan sheegnay, Israa'iil oo kusoo biiraysa iyo Ruushka, Chinaha, shirkadda Maraykanka ah, oo ka dhigan waxaa laisku diriraya dahab iyo maas iyo macdanta loo yaqaano macdanta yar ee tiknolojigu ku xidhan yahay ee naadirka ah oo teknolojigu ku xidhan yahay, oo Afrika wax yar meelo yar ay ku taalla, sidii loo gacanta ku horeysa qabsata ayaa yeelanaysa. Marka ay yeelatana waa inay hesho jid ay mariso ay badda ka geyso.
Ay geyso, ha.
Waa inay yeelato. Marka waxaa la isku diriraya marka muxuu noqonayaa? Almawaani, dikadaha.
Dekedaha.
Waxaa la isku diriraya waa macaadinta naadirka, macdanada yar ee teknolojiga ku xidhan, waa dahabka, waa maaska oo Afrika aad labada ugu badan yihiin baa la isku dirirayaa iyo meelihii laga kaxayn lahaa. Maxaana taasi ay ka dhalanaysaa? Waxaa isku haysta waa Ruush, Midowga Yurub oo Faransiiska qurata uu matalaya iminka, iyo Jaynaha iyo Maraykanka oo shirkadaha Maraykanka, iyo Imaaraat iyo Israa'iil. Waa meelaha isku haysta. Quwadda kale ee soo socotee inay soo fargelisa doonaysa iminka waa maxay? Waa Turkiga. Marka maxaa ka socda mandiqadan Geeska Afrika? Wax weeyaan waa dagaal aan caadi ahayn oo asbaabahaasi ay keensadeen.
Waa tahay. Haddaan si kale u dhigno marka, dadkan dowladaha isku dagaalahaya ama dadka dowladda ka midka ah ha noqdaan, si hadda dagaalka udhexeeya RSF iyo ciidamada Suudaan, ama kuwan udhexeeya jabhadaha Tigreega iyo dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya naftirkeeda, marka ayagu isma dagaalan, dad kalaa isticmaalaya miya ayagu?
Horta maalin dhowto ninkan xakuma Eritrea, Asiyaas Afwerki, wuxuu booqasho dheer oo 5 beri ah ku tagay Masar. Markaan kuleeyahay booqasho dheer maaha Masaafada maaha, waqtiga.
masaafada. Waqtiguu qaatay.
Uu qaatay baa dheerayd. Dadku waxay leeyihiin saddex sababood bay u dheerayd. Sababta koowaad waa shaksi, dhakhtar iyo dawo iyo ya caafimaadkiisa iyo dib u eg noloshiisa iyo baryo badan dhakhtar ma tegin, Israa'iil buu tegi jiray iyo meelo. Markaa Masar baa la geeyey. Taas waa maxay? Wax dheereeya sababta weyn. Sababta labaad waxa weeye waa dagaalka Suudaan ka socda oo aad looga hadlaya qadiyadda ah in dagaalka Masaaridu ay si toosa usoo gasho. Waxaana arrintaa dagaalka galaya maaha Siisi. Siisi ma rabo inuu galo dagaalka. Waxaa galay inuu rabo waa ciidamada Masaarida, gaar ahaan addowla camiiqa oo u arkaysa inay dowladdii Masaaridu ay ku jirto marxalad adag oo burbur ah haddii ay badbaadi weydo Suudaan.
Halkii ka badbaadinaysaa? Imaaraadku markuu Suudaan burburinayo amba dacmi sariica uu siinayo, maxaa dhahdaa, Gargaarka uu siinayo hubka, meelo dhow buu ka soo kacaa.
Hubka.
Wuxuu ka soo kacaa Afrikada Dhexe iyo Chad yuu ka soo kacaa. Waa inay Masaaruhuna hesho meel aada u dhow, marka Eritrea waa inay hesho arrintaas. Marka iyadna way dheeraysay. Arrinta saddexaad ee dheeraysay waxa weeyaan waa arrinta biyaha.
Biyaha Niil.
Biyaha Niil oo la rabo in Masar ay kiciso fitnad dhex marta Eritrea iyo Ethiopia.
Ethiopia.
Dagaalka Eritrea iyo Ethiopiana uu bilaabmay. Hawuu ka bilaabmay? Wuxuu ka bilaabmay Tigreega iyo Ethiopia markaas weeraray. Dagaalka Tigreegu wuxuu usoo fiday dhinaca ugu soo fiday, ma garanaysaa, dhinaca Canfarta. Manaadiq badan oo dhulka Canfarta ayuu qabsaday. Waxaana la isleeyahay wuxuu kusoo socdaa dekedan Canfartii Soomaalida isku dirinaysay ee Jabuuti ka soo baxda ee Addis Ababa geysa raashinka.
Khadka
Cunaqabatayn inay ciidamada Tigreegu halkaa yimaadeen. Okay, dagaalkaas markaa Ethiopia, dagaalka Suudaan ka socda mid lamida ayaa la filayaa inuu mar dhow ka bilaabmo Ethiopia dhexdeeda, oo ay isku dhacaan saddex.
Ethiopia dhexdeeda.
Waa dagaal sulaasi ah. Waxaa isku dhici doonaa dowladda iyo Tigreega, dowladda iyo Amxaarka, dowladda iyo Eritrea. Haddana waxaa dhinacaas ay qadaysiin doontaa, raashimin doontaa dagaalla sokeeya oo dhex mari doona Oromada iyo saddexdaba, Oromada iyo Soomaalida. Marka dagaalkaasi wuxuu noqon doonaa dagaal ballaaran oo hadhowtoo la halis geliya mandiqada dhanbaba, gaar ahaan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland intaba.
Marka dadka ayaa la isku kicinaya.
Way kala soo kicinaya. Marka dagaalkaasi Ethiopia muxuu noqonayaa, Masar muxuu noqonayaa? Inay markaa ay jilciso dowladda dhexe ee Ethiopia ee dhisatay sadkan. Dhinaca kaleeto inay Imaaraadka la daciifiyo. Dhinaca kaleeto wuxuu xidhiidh dhex maray Sacuudiga iyo Turkiga. Waxaa dhex maray taxaaluf, alliance, heshiis ciidan iyo amni oo loola jeedo in la xakameeyo dowladda Imaaraadka, in la xakameeyo. Xagee laga xakameynaya? Suudaan. Xagee laga xakameynaya? Faragelinta Geeska Afrika ay ku hayso. Dadka mufakiriinta istraatiijiga ah waxay leeyihiin arrintaasi ma gaadaal ba imatay, ma waqtigiiba ka tagay, mafaatixu lqitaar ba Sacuudiga iyo Turkiga oo Imaaraadka wuxuu kaga badiyey waqtigii buu qaatay ka hor, waqtigii munaasibka isagaa qaatay. Taas bay isleeyihiin. Markaas waxaan is leenahay marka dagaaladani waxa weeyaan waa dagaalo dadka ku jiraay ay ugu jiraan awoodo kale. Iminka awoodda la dhahdo dacmu sariic, ciidanka degdega ah, gargaarka degdega ah ee Xamidati uu xakumo, maaha ciidan Suudani ah. 70% waa ciidan dibadda ka yimid. Koonfur Jaad bay ka yimaadeen, Maali bay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen meesha la dhahdo Afrikada Dhexe, waxay ka yimaadeen Niger, Nigeria, Colombia, maxaa dhahda, Ukrania. Waa ciidamo caloosho shaqaystayaal ah oo markaasi xataa qaarkood waxaa loo marinaya ranji si madow looga dhigo ayaa loo marinayaa. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynayana waxa weeyaan waa in la burburiyo si meeshan ay u noqoto meel dahabkeega la guran karo biduun dowla markaziya, iyadoo ayna jirin dowlad central ayna jirin. Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr sheekhi, aad baa umahadsan tahay. Runtii de suurada hadda aad bixisay waa wax kaarithi ah oo musiibo weyn wey. Marka qaar ka mid a inaad taabataa laga yaabaa, laakiin asbaabaha ugu muhiimsan wadciga kaarithiga ee hadda Geeska Afrika ka jiro, Suudaan baa ugu darnaatay iyo Ethiopia, maxay tahay?
Sax weeyaan. Okay, horta wadcigu markaan leenahay waa kaarithi, waxa weeyaan wuxuu ka baxay xuduuddii normalka ahayd ee dagaalada, sidii Qazo kale. Qaza wadcigu waa kaarithi, wadciga Suudaan waa kaarithi weeyaan. Kaarithi waxaa markaan macnaheedu markaan af Soomaali ku macno waa ka bixis laga baxayo normalkii, si dabiicigeed ka baxday. Dhinaca kale, maxaa dhahdaa, khuyuuta, maxaa dhahdaa, maaragtay, dunaha faraha kuma hayaan dadka maxalligii ee localkii kuma hayaan. Midda saddexaad waxa weeye uu ka baxay in si nature ah oo dabiici ah solution loo keeno ay ka baxday. Marxaladdu waxay gashay exceptional, waxay u baahan tahay xuluul exceptional ah oo intaba ka baxsan. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana ma awoodi karto, Midowga Africa ma awoodi karo, Jaamacadda Carabtu ma awoodi karto, ururka Islaamku ma awoodi karo, IGADna ma awoodi karto, kuwa gudaha ku jirana ma awoodi karaan. Idan baashaasi caynka halkaa gaadhay waa kaarisi. Haddaan Suudaan u imana namuudaj ahaan, Suudaan waxay ku fashilantay ka hor inta aynan waxaan dhicin. Waxaa la dhahdaa culammada waaweyn ee taariikhda Suudaan baara waxay dhahdaan Suudaan fashilat fi yowm alistiqlaal, maalintii calanka iyo gobonimada Xorriyadda ay qaatay Suudaan way fashilantay.
xorriyadda qaadatay.
Maxay ku fashilantay? Iyada oo kala joogta oo aanan shucubku unan heshiin yaa dowladnimada la siiyey. Marka cashaa'irtii waa cashaa'ir, qabaa'ishii waa qabaa'il, qowmiyaadkii Suudaaniga ahayd waa qowmiyaad, kala duwanaashihii jirku waa kala duwanaansho, nin walba ninka kale waa ka shakisan yahay. Haddana waxaa lagu dhahay hal dowlad baa leedihiin, dowladdana Khartuum baa laga xukumaa. Dowladdii bacda 10 sano waxay noqotay Khartuum, dhul kale dowlad kama jirto. Waxaa loo bixiyay dowlat almarkaz, dowladdii centerka, almarkas aljamiil walhawaamish alqabiixa, saasaa la qoraa. Markasku qurux badan yahay, Khartuum markaad tagtid waa waay, laakiin dhulka kale hortana maxay?
Wax horumar kama jiro.
Waa foolxun. Mislaha bidabt wixii ka dhacay Soomaaliya, Muqdisho wacdaha jamiila, wixii kaleeta wax jiray Ma aan ahayn.
ma ahayn.
Maanta dadku maxay ugu dhigayaan? Waxaa la yidhahdaa federalismiga. Waxay ku leeyihin kuma noqon karno sidii berigii hore Muqdisho qura ay jiraysa. Kuwa centerka joogana waxay ku leeyihin Muqdishadii horaan rabnaa, ee ma rabno kuwan kale abuurmay ee badan.
Naga ahaa.
Ma rabno. Marka dagaalka waa hawaamishta. Dagaalka bayna Sudan waxay loo taqaanaa waa macrakatu alhawaamish maca almarkaz.
Markaas.
Oo dagaalkii dadka hawaamishtu ay markaska ay kula jireen. Dagaalkaasi lama filayn siduu noqon doono, dadku ma arkayn berigaas. Dowladaha Suudaantuna uma soo jeedin. Shacbiga Soomaal shacab fiican bay oran jireen, bas ma kacayaan, way fiican, waxaa la oran jiray. Marka fashilka koowaad wuxuu ahaa dhinaca dowladda wadaniga in la dhiso. Bilowgii way kharaabto oo Africa o dhan taas mogta. Arrinta labaad wuxuu ahaa dhismaha dhaqaalaha. Iqtisaadka ma'zaq buu ayuu ku jiray. Iqtisaadka Suudaan wuxuu ahaa iqtisaad riici, riici buu ahaa, iqtisaad xoolaha iyo waxaa lasoo saaray waxa ku xidhan. Iqtisaad dowla ma ahayn. Iqtisaad dowla la samayn kari waaye. Waxaa isku dayay dowlatul inqaad inay samayso, laakiin iyadoo 10kii sano ugu horeysa samaysay, waa sheegi doonaa, way ku fashilantay. Arrin saddexaad baa Suudaan ka dhacday oo halis ah. Waxaa lagu fashilmay in la sameeyo dowlad dadku ay wada leeyihiin. Mar kastiba dowladda la sameeyo dad baa lahaa.
Lama wada lahayn.
Lama wada lahayn. Xataa tii ugu dambaysay wadaadadaa lahaa, dadka kale wadaadahayn ma ayna lahayn. Waxaa Suudaan ka jiray waxaa laga makhaatir amniya, halis dhinaca securityga had iyo jeer baa ka jiray. Suudaan waxay xorey leedahay dowlad aad u fara badan oo wada cadow ku ah oona dadku ay isdhex gashan yihiin. Waxaas oo dhan amnigeega gudaha waxay ku haysay halis. Mar waxaa jiray afgembigii Suudaan laga sameyn doonayd, ciidamada Jaad ka soo dhaqaaqay yaa soo gaadhay Khartuum, waxayna soo mareen intaasoo saxraaya.
Wax dowladda celin kartana.
Waxaa lagu baraarugay iyagoo jooga Khartuum.
Khartuum jooga.
Maxaana badbaadiyey? Maaha ciidanka oo wadaadada baa dharka ciidanka loo gashay oo afgembiyey. Marka taasina waa arrinta bay ahayd. Arrinta shanaad waxay ahayd dowladda Suudaan waxaa loo yaqaanay dowlat alinqilaabaat waltagyiiraat almufaaji'a. Had iyo jeer dowladda Suudaan waxaa ka dhacay inqilaab, waxaana ka dhacay isbedel mufaaji'a oo surprise ah oonan lagu talagelin. Idan ta ugu daran waxay ahayd dowladda Suudaan markii uu madaxa ka noqday Cumar Albashiir, wuxuu sameeyey waxa la dhahdo horumar fiican 10 sano. Hadduu halkaa intuu ku joojiyo siduu kula taliyey Turaabi uu dowladda ka tegi lahaa oo dowlad madow la samayn lahaa, way sii socon lahayd dowladdu. Laakiin ku dhegii uu ku dhegay uu isku bedelay laba arrimood: dictator caskari ah oo markii dambe waxay dharay dhar madani ah oo noqday dictator madani ah, kuna darsaday wadadnimo, bahal buu noqday.
Waa la dhaafin waayo meesha.
Waa la dhaafin waayo. Okay, dadka masaakiinta oo wadaaddo waxay ku leeyihiin Isniintii Khamiistuu soomaa, salaatuliil uu tukadaa, mise safka buu ku tukadaa. Taasi macno uma leh dowladnimada, aakhiradiisa weeyaan taasi. Hadduuna Ilahay ka aqbala dee ilaa cadaalad baa laga rabaa, dowlad buu madax ka yahay. Waxa weeyaan markaas oo waxa ay culimmada Islaamku u yidhahdaan cibaadatu alxaakimi alcadaala, qofka xaakimka cibaadadiisu waa cadaaladda. Waa inuu iska daayo salaad badan iyo soo badan, shantiisa waqti ha tukado, bisha Ramadaan ha soomo, Qur-aankiisa wax ka akhristo, laakiin cadaalad ha sameeyo. Waa cibaadadiisa oo kaamila, sida Cumar bin Khataab.
Laakiin cibaadada xaakimku ma aha safka koobaad oo ku tukatid oo quraatee iyo isniin khamiis suntid, hadi cibaadada shakliya taas buu dadku waalay. Maanta waxaa ka dhacay wadankana isagaa ka mas-uul ah ku dhegi kursiga iyo xukunka laga kari waayey ee ay ka daadanayeen dadkii la joogay dowladda. Cusmaan Cali Cusmaan Daaha qola ku haray, xataa dadka Cusmaan u eriyey.
Uu ka tegay, ha.
Isagaa eriyey, kama tegin. Uu ka baqay.
Dad badan Ka tegay.
Uu ka baqay, laakiin raggii weynaa dhan ba ka tageen. Ka tagistaa lagaa daadanaya waxay ka dhigan tahay awalam yarow anna na'ti alard nanqusuhaa min atraafiha, inaan darafyadii kasoo naaqusayno oo marka dadku kaa dhintaan amba aad iska ag weydid, waxay kutusaysaa inaad adna sii socotid oo inaad fahamtid ay tahay. Marka waxaa dhahdaa utruku sultata qabla an tatrukak. Isagii sultadii buu ku dhigay wadankiina maanta burburka ku jiro wuxuu ka qaatay 50% isagaa qaatay. Marka Suudaan ninka la dhahdo Xamiidatina isagaa sameeyey. Wuxuuna oran jiray xamiidati waxa weeyaan ximaayati, xamiidati.
Ximaayati.
Ximaayati, xamiidati anuu ilaaliyaa. Geeru jiray jenaraal buu ka dhigay, geel jir buu ahaa.
Nin dowladnimo yaqaan.
Jumla mufiida oo luqa carabiya kuma hadlo, iskuul ma gelin, xataa madrasada caadiga laguma hayo. Maantana muxuu joogaa janan.
Asaa la tartamahaya.
Yaa abuuray? Ninkaana abuuray. Muxuu abuuray? Wuu isku ilaalinayay, laakiin ninkuu isku ilaalinayba
Kaba qabiil buu ahaa.
Muxuu ahaa? Geel siduu geel u jiray, dahabku iibiyo, lacag buu yeeshay, dagaalyahan u noqday. Marka maadaama ay meesha ay Daarfoor dagaalo badan ka socdaan, isagu ciidan ka dhigay. Ila ninkan wuxuu ilaashan jiray maaragtay geeliisa iyo loodii wuxuu iibinayo.
Raashin, ha.
Ciidan buu uu lahaa, aad dagaalyahan uu ahaa. Marka wuxuu bedelay inuu noqdo isagoo ciidan uu leeyahay. Ninkii baa maanta wadankii laaqaya. Ninkii iyaa iibsaday dagaalkii Qatar lagu qaadayay Yamanta. Ciidamadii la qaaday ciidamada Daarfoor bay badnaayeen, isagu leeyahay. Halkaasaa lagu soo tababaray, Imaaraadka lagu soo tababartay. Kadib waa la soo ceshay, Imaaraadka heshiis baa la soo gashay. Waxaa lagu soo galay waxa waa dahabka Daarfoor yaalla. Dahabka Daarfoor Imaaraadka qaadata, Imaaraadkuna Ruushka ku iibsaa. Dowladda Imaaraadka waxay noqotay dowladda koowaad ama labaad ee haysata ixtiyaadka dahabka ee caalamiga, alcaalam number one ama number two bay tahay. Colombia dhaaftay.
Meelaan bay ka guratay.
Waxaa ka guratay. Ninka u guran waayo Xamidati.
Xamidti.
Xamidati markaa maxay siinaysaa? Wax walba oo ka dhigay inuu noqdo qawi. Walidaalika magaalada maalintii dhowta dhacday ee Faashir la yidhaahdo waa magaalada lagu waday berigii hore noqota caasimadda Suudaan baba, waana caasimadii dowladdii islaamka ah ayaamihii Darfoor 200 oo sano ka hor. Waana caasimadii laga qaadi jiray, muhiim taas ha, kiswada Kacbada. Ninka xakuma Darfoor wuxuu u diri jiray maaragtay Maka, wuxuu u diri jiray boqolaal, 200, 300 oo maaragtay awr oo muxamaratan bidahabi walfidati walamwaal ayuu diri jiray.
Si xaramka Ilaahay
xujaajta iyo Maka ayuu diri jiray. Dowlad weyn bay ahayd, dowlad islaamiyana ahayd, waxayna cilaaqa la lahayd dowlad Cusmaaniya iyo cilaaqa la lahayd dowladda. Marka waxaa laga akrinaya historiga hadday ay dowladda fashilanto Suudaantu, meelaha xoog badan doona waxaa kamid ah meeshan Alfashir.
Alfashir.
Laakiin kullu hada waxaa kaaga khatarsan, Cabdirasaaqo, mu'tamarkii aan mal hore ka niqaashnay oo la qabtay 70-adii in adduunka islaamka la qaybiyo, 57 dowladood oo islaam waa inay noqdaan 100 dowladood oo islaam ah, 22 dowladood oo caraba waa inay noqdaan baan odhanay 43 dowladood Oo carab ah.
oo carab ah.
Qaybista waxaa ugu meesha ugu khatarsanee namuudajka ah marka la qaybiyo lagaga dayan doono waa Suudaan. Marka Suudaan iminka waxaa la goynayaa Darfoor, waxaa ku xigaysa Kordifaan. Ciidamada iminka Kordifaan buu kaceen. Marka Kordifaan la gooyo, tanna la gooyo, koonfurna ay sii go'day, waxaa ku xigi doona saddex daraf oo kale.
Sharqigaa la aadaya.
Marka waxaa la aadayaa ilaa iyo lix toddoba dowladood iyo in loo qaybiyo la doonayaa.
Sida Soomaaliya tahay camal.
Suudaan ha, oo dee ka waaweyn Soomaaliya.
Ka waaweyn.
Suudaan waa dowlad weyn weeyaan. Marka toddoba marka loo qaybiyo Suudaan waa namuudaj musaqara oo la oran doono adduunka islaamku amba adduunka carabtu sidaa ha u ekaado. Marka saas bay socotaa.
Shaqada, jazaak Allah khayr. Qaar ka midana waa taabatay. Sida aad sheegtayba, dowlado ayaa faraha kula jira arrimaha gaarka oo ee Geeska Afrika oo hadda Imaaraadka ka dhawaajisay, kuwa kale badanna dabcan way jiraan baan filahayaa. Horta dowladahani waa kuwama? Maxayse tahay interestiga ama danta ay ka leeyihiin inay ka gaaraan Faragelinta Suudaan iyo guud ahaanba Geeska Africa.
Jazaaka Allah khayr. Bismillah. Horta dowladahan Geeska Africa oo dhan, Suudaan si gaara, Geeska Africa oo dhan gacanta kula jiray, saddex baanu qaybinayna, saddex mustawo ma saddex dowlado ma.
Saddex mustawa.
Saddex mustawo baanu qaybinayna. Waxaa jira duwal daata istiraatiijiyaat kubra, waa dowlado leh istiraatiijiyo waaweyn. Ladayhim waxay u socdaan annufuud alcaalami, inay dunida qabsadaan. Waxaa laga fikirayaa 30 40-ka sane ee soo socota ayaa laga fikirayaa. Waxaa laga fikirayaa dagaalkan imika bilaabmay waa dagaal dhaqaale oo salka ku haya waxaa loo yaqaano macdanta naadirka ah. Madaxa irtaan ku hayno, xaggee laga helaya macdanta naadirka ah? Macdanta naadirka waxaa laga helayaa meelo yar yar, Chinaha ugu badan, Thailand ayaa ku xigta, Africa ayaa jira, Ruushka oo Ukraine ah, meelaha buu yaalaa. Africa meelo yaroo khaasa ayuu yaalaa oo loo doonaa. Mali buu yaalaa, Niger buu yaalaa, Nigeria buu yaalaa. Meel dhowtood maqashay madaxweyne Trump, Kristanka Nigeria halis bay ku jiraan, waan galaynaa. Qof Kristan iyo bini aadam loo yaacaya ma jirto.
Dan kalea laga leeyahay.
Mauritania la aadayaa, baashaa waa ka buuxda, waad garasa maaha. Jabuuti laba mandiqaa laga helay baashaha naadirka ah, waa baaladan ay sawiraan.
Dayax gacmeedyada.
Ay sawiraan meel oo ku taalla waqooyiga dhulka Canfarta u badan tahay iyo meel Cali Sabiix agteeda ku taalla oo Jaynuhu uu aad u dabagalayo. Waxaa dhahdaa almacaadin annaadira.
Naadir.
Soomaaliya waa laga helay, waqooyi iyo koonfur iyo Somaliland iyo dhexe iyo inta waa laga helay. Weli waxay kusii badan tahay Puntland ayay ku badan tahay. Lihaada iyo ahmiyad weyn u siinaysaa Imaaraadku
inay Puntland xiriir dhow la sameeyaan.
Xiriir dhow la sameeyaa oo maaragtay bad iyo barbaraan dhisaya iyo waxani waa masaakiinta lagu seexiyaa, laakiin waxa loo socdo waa wax muhiim ah oo dhulkeena Ilaahay u dhigay subxaana wa tacaala. Okay, maxaan ku markaa dowladaha daatu nufuud alcaalamiya waa ayo? Waa afar: waa America, waa Midowga Yurub oo sii gaboobaya, waa Chinaha, waa Ruushka. Hadihi duwal daatu nufuud, waa dowladaha weyn, waa mustawa kooda. Mustawaha labaad waxaa ladaa duwal daatu nufuud iqliimi, waa dowlado leh inay dunida qabsadaan, maaha gobollada inay qabsadaan. Matalan Turkiya oo kale, istaraatiijiyadiisu waa saddex meelood adduunka: Bariga Dhexe, Qatar, Gaza, maxaan ku dhaha, Libya muhiim bay u tahay. Labo, Geeska Africa, Soomaaliya iyo Sudan muhiim bay u tahay. Saddex, wadanadii ka baxay Ruushka, ka xoroobay ee asalkoogu ahaa Turkiya.
Oo bariga Yurub.
Waa dowlad daatu nufuud, maxaan ku iqliimi.
Iqliimi.
Waxaa ku xigta Iran, waa dowlad daatu nufuud iqliimi. Meel kastay Shiica joogto amba ay Shiica ku abuurtay way ilaalinaysaa, way tagaysaa, way daadsanaysaa alaabteeda, iyaduna waxay u socotaa. Waa dowlad daatu nufuud iqliimi iyaduna. Marka dowladahaasi maxay? Waa mustawaha labaad. Mustawaha saddexaad waxay adduwal alwadiifiya daata nufuud wadiifi, waa dowlado shaqo loo sameeyey wadiifi ah.
La
Waxayna leeyihiin nufuudkoodu waa wadiifi, waa inay helaan business, waa inay helaan. Iyaga matalan Imaaraadka oo kale waxay doonaysaa inay qabsato Soomaaliya meelo badan, inay qabsato Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, inay ku yeelato nufuud bay doonaysaa. Jabuuti bay doonaysaa, Eritrea doonaysaa, Sudan bay doonaysaa, Ethiopia doonaysaa. Maxay rabtaa? Waa inay dadku fahmaan, dadku way ku wareersan yihiin. Imaaraadku waxaa diraase cilmiya lagu hayaa oo la sameeyey waqti hore, 15 sano ka hor, inay Imaaraadku baaba'ayso. Nin baa u bixiyey mufakira: awalu dowlatin takhtafi fi lkhaliij alcarabi waa Imaaraat. Kayf soo baaba'aysaa? Cabdallah Nufaysi wuxuu yidhi Imaaraadka waxaa degan 95% dadaan Imaaraatiyin ahayn. Adduunka ma jirto meel ajnabigu ka badan yahay wadaniga.
Ma jirto, way yartahay.
Hadduu ka badan yahayna wuxuu ku joogaa qaanuun. Qaanuunku muxuu yahay? In la bedelo, 5 sano shaqee soco, 5 sano shaqee soco, si uunan meesha u yeelan.
Qof kala yimaado.
Laakiin dadka ajnabiga ah ee ku badan, maxaan ku dhahdaa, Imaaraadka Wuxuu u qaybiyey isagoo nufaysay saddex qolo: Orobiyiin Kristana waa kow, Siikho iyo Hinduus waa Hindi. Labadaas saddex isagu qaybiyey. Laakiin daraasa iminka lasoo saaray waxay sheegaysaa Orobiyaanku ma badna. Waa markii ay dhacday dagaalkii dhaqaaluhu uu mar maaragtay siibtay bay ka baxsadeen iyagu Europeanku inay degaan, way soo ziyaartaan. Waxaa deganay waa Hindi. Hindidu maxay sameeyeen? Hindidu waxay leeyihiin istaraatiijiyad ah la wareega Imaaraadka. Way dejiyeenba, gaar ahaan Dubay iyo Abu Dubay, labadaa Dubay iyo Abu Dubay. Waxayna kula wareegayaan waxaa loo yaqaano addimuqraafiya albashariya almumtada, dimuqraafiya bini aadamnimo oo fida fida fida. Marka ay ishuryaanna Jimciyadda Quruumaha ishkata geenayaan, sidii gobol waddanka yar Singapore la dhahdo, Malaysia lagu gooyey. Waxay sheegeen inay go'aan, iyaga go'ayaan Imaaraadka. Imaaraadku waayo Abu Dhabi waa laga kooba, khalaas, waxaa loo iclaan doonaa inay dowlad Inay dowlad gooni yihiin.
Dowlad gooni ay yihiin.
Dowladda maxay noqonaysaa? Handuus. Carabtii maxay noqonayaan? Aqaliyo, dad yar oo dhulkoodii laga qaatay. Waxyaalada dadka looga dhaadhicinayo in Israa'iil la aqbalana maxaa ka mid ah? In Israa'iil ay imatay meel dadka leeyihiin ay qaadatay inay tahay wax dabiici ah.
Waa la samayn karayaa.
Oo la samayn karayo. Somaad fahmin?
Si fiican.
Maxay imika samayn doonaan? Markay taas maxay samayn doonaan? Maxay u sameynayaan marka? Waxay imika sameynayaan, waxay Israa'iil ka dhaadhiciyeen idifaac. Anna shaqadaad ii dirato ayaan qabanay. Idifaac bayna tahay in layga qaadan dhulka Maraykanka iyo in la geynin. Waxaa laga celiyaa in la geeyo majliska amniga, iga celiya, iga horjooga. Anna waxaan qabanaya waxaa jeceshiin inaad qabatiin baan qabanaya. Maxaa jeceshahay maxaa jeceshiin burburka Islaamka iyo Muslimiinta oo burburinaya? Shaqadaana galaya.
Dowlad madax kor u qaadi karta marka.
Saddex shaqay markaa qabteen. Saddex shaqo ayay qabteen. Shaqada kale waxay keeneen diin cusub oo Ibraahimiya oo wadaadadii waaweynada muslimiinta ku dumeen. Waa shaqo weyn, waa fikrad Islaamka kaga hor imanaysa. Waa maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya. Qur-aanka yidhi Ibraahim yahuudina maaha, nasraana maaha fi caqiidatina hadii. Iyaku waxay aaminsan yihiin sidaas oo kale, laakiin annaga caqiidadeena maa kaana Ibraahimu yahuudiyan ولكن كان حنيفا مسلما.
ولا نصرانية.
Uu ka duwanaa. Ina awla annaasi biibraahim laladiina itabacuuh wa hada nabiy. Kuwii raaca isaga iyo nebigan waa laga soo booday Kiristanka iyo Yahuudi. Iyaguna waxay leeyihiin Kiristanka, Yahuudda, Muslimiintu waa wada ummadii Nebi Ibraahim. Diintaa bay noo sameeyeen. Laba, waxay sameeyeen isqaad alkibaar wazacaamaat addiiniya, in la baabi'iyo culmo waaweyn oo muslimiintu ay jeclaayeen. Sheekh bin Bayr raximah xafidahu llah oo callaamo ahaa, halkaa bay ku dileen. Wax maanta dhegeysta ma jirto. Waxay dileen sheekh kale oo la dhahdo oo dowladda ay jeclaayeen oo maxay Ibraahim dhahdo, Yurubta joogi jirta, Cadnaan Ibraahim.
Ka takhaluseen.
Way ka takhaluseen. Marka waxaa lagu dilayaa hakada, waxaa loo bixiyey isqaad azacaamaat baa loo bixiyey. Zacaamaadka in la dilo ayaa loo bixiyey. Waa labo, soo maha? Saddex, tafkiika duwal, in dowladaha la burburiyo. Waxaas oo dhan maxaa loo sameynayaa? Baqaau
الإمارات.
Maaha Imaaraadka, maaha qiyaadada Imaaraadka xukunta inay dowlad sii hayaan, inaan ka yar iyo ciyaalkiisa uu soo wado inay joogaan xataa nabqa ya difaaca. Saas weyaan waa shaqadii taaleg Imaaraadka u qabanayso.
Qabanayo.
Haadihi marka saddexda awoodadee dowladaheena faragelinaya oo haddaa ku idhaahdo wara'a kullu kharaabin fi lqarn alifriqi bal fi alcaalam alislami wara'ahu duwal wadiifiya amba iqliimiya amba maxaan ku yidhi amba dawli ah.
Waa tahay. Wadiifiga Imaaraadka waynu garanay. Dowladda kale oo wadiifi sameeya ma jiraan?
Israa'iil baa kamid horta. Maana macna dowla wadiifiya macnaheega, dowla wadiifiya waxa weeyaan maxaa la dhahdaa mustalaxan erey bixintan waxaa keenay Doctor Cabdiwahaab Almasiiri. Isagaas kale dad badan baa isticmaala, ma sheegaan, laakiin yaa adduunka kusoo daray kelmaddan cilmiga? Yaa kusoo biiriyey? Waxaa kusoo biiriyey Doctor Cabdiwahaab Almasiiri raximahullah. Isagu wuxuu soo saaray insaan wadiifi, duwal wadiifiya, jamacaad wadiifiya, kiyaanaad wadiifiya. Wax uu soo saaray wax غير caadi ah oo u Meelo badan bay gashaa.
Meelo badan bay gashaa.
Duwalka wadiifiga waxa weeyaan waa dowlad luga ku taagnayn, laakiin dowlado kaloo luga ku taagan shaqo u haysa. Dowlad aan luga ku taagnayn iyadoo oo dowlado waaweyn oo luga ku taagan shaqo u haysa. Okay, Israa'iil dowlad luga ku taagan maaha, waa dowlad luga ku taagan baa haya Maraykan baa haya iyo Yurub.
Iyadu marka maxay haysaa? Shaqay haysaa. Shaqada haysaa maxay? Caalamulislaami inay mashquuliso. Maxaa kaa loo dhigay? Iyadii oo lugo ku taagnayn oo lugo kale ku taagan waxay shaqaysiisatay Imaaraadka ee dowlad wadiifiya ka dhigtay. Marka Imaaraadka waxa weyaan dowlatun wadiifiyatun lidowlatin wadiifiyatin liduwalin ukhraa. Waxay fahanteen?
Waa jaranjaro.
Waa jaranjaro. Marka dowlado kale oo wadiifi ah mandiqadan bay ka jiraan, way dhici kartaa inay ka jiraan. Dadka qaarkood qiraa'adoodu saa bay sheegi karaysaa. Matalan Qatar oo kale, qaar u yaqaan inay dowlad wadiifiya tahay, lakiin aniga qiraa'adooda Qatar dowlad wadiifiya ma maxay tahay? Waa dowlad daatu ictimaadaat mutacadida. Shaqaa laga codsadaa, way qabataa, shaqadeedana way ku darsataa. Matalan waxaa lagu yidhahda waxaad noo ilaalisaa dadka aan gaadhayn inaan adiga kugu gaadhno, Xamaas, Taalibaan, Shabaabkan Soomaaliya jooga, wadaadada ma gaari karno, gacanteedu ma gaadhayso, waa kala shakisan lahay, lakiin adigu waa isku furan tihiin.
Dhexdhexaad noo noqo.
Noo gaadh. Pot maxaa dhahdaa, box postal noo noqo.
Boostada, ha.
Postal baan ku fariisan karnaa, sanduuq bariid.
Waa bostaala.
Waa kugu sii ridaynaa, waa lagugu soo ridayaa, saa noo noqo. Iyada markaa maxay fahtay? Waa dowlad ujeedo islaamiya leh, carabnimada leh. Waxay waxaygay marsataa, waxay ciyaartaa sida arbax tarbax.
Tarbax.
Anna waxaygaan marsan, adna waxaagay marso, bal dowladu leeyahay iskama kaa celin karaya.
Aan wada shaqaysano.
Waka waxay marsataa. Marka taas waa saas. Marka labada dowlad saasay ku kala duwan yihiin. Imaaraadku wax uu sito uu marsanayo ma jiro, wuxuugiibuu sideeda u hirgelinayaa.
Waa tahay.
Waa kaas.
Okay.
Jazaak Allah khayr.
Waqtigaan celinaya. Marka waad sheegtay in dowlada waaweyn interest kale ay Geeska Africa isku hayaan, gaar ahaan Suudaan iyo dee wadamada kale Geeska Africa ba, sidaas darteed burburka inta badan oga jiro. Dowladahana waad qayqaybisay oo dee kuwa waxaad ka dhigtay meel sare jooga, kuwa dhexe iyo kuwa hoose, kuwa la isticmaala, kuwa eega wax isticmaala. Dowladahan isku haya, sheekhana, yaa is leedahay wuu ku guuleysan doonaa in ma aragte Geeska Africa ayaga nufuudkooda uu ka shaqeeyo? Maxayse ku dambeyn doontaa gaar ahaan xaaladda Suudaan aakhirkeeda?
Alxamdulilah. Horta jazaak Allah khayr. Oo culummada istiraatiijiyadda aadka u dabagor waxay leeyihiin Geeska Africa wuxuu leeyahay saddex sifo oo kutusaysa inuu burbur ku socdo geeska inoo dhaweeyana. Okay, sifada koowaad waxa weyaan adduwalu hasha, dowladuhu waa wada itaal daray, kulluha biduun istithnaa, mid laga reebi karo Male.
Ma laha.
Waa duwal hasha, waa dowlado dabacsan. Hasha waa dabac.
Dowlada nugul.
Nugul weeyaan. Arrinta labaad waxay leeyihiin waa duwal mukhtaraqa, waa dowlado la dhex fadhiyo, kulluhaa dowlado kala dhex fadhiya, waxay doonaan bay ka yeelaan, kamana hor iman karaan kuwa dhex fadhiya waxay doonayaan. Saddex, waa duwal faqiira u baahan musaacadaad, aqbalana musaacadaad mashruuta, gargaarada Shardiga ku xidhan.
shardiga ku xiran.
Idaa kaanat iduwalu haakada, hadday dowlad saa yihiin, waxay u socdaan naxw alinhiyaar, inay burburaan. Marka maadaama ay saddexdaas sifa ay leeyihiin dowladahan Geeska Africa, waxaa la filayaa inay sida maxaa dhacaya horta Soomaaliya. Dad badan oo akhriya waxay leeyihiin Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh baa dhada, Xasan Sheekh Maxamuud baa Ha, inuu ma wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu dambeeyey.
Xasan Sheekh Maxamuud, yes.
Waxaan aada ula yaabay Sheekh Cali Wajiis oo leh waa ninka 5 sana lagu daro batrool buu soo saarayaa.
Ha, boqortooya meesha ka dhigi raba.
Waxaas muxuu ka dhigayaa?
Ha, waa boqortooyo un iska sii.
Dersi kaloo meel Jabuuti laga soo qaato weyaan, u beeri 5 sano ugu dar, maxaa markaa dhacaya?
Shan kale.
Waxaa may wuxuu soo saarayaa batroolka.
Petrol, ha.
Ha, oo ka dambe imanaya maxaa batroolka celin soo saaro hadduu batroolku yahay siyaasad?
Ma jiro wax diidahaya, sabab ma aha.
Sabab maaha, laakiin wax kala jira meesha, waxbuu soo wataa inuu meesha ku dhago.
Ayuu doonaya.
Wuu sii dhigay wadaad buu sii dhigay, wadaad baa sheegaya. Wadaadka meel kale wuxuu yidhi dowladahan in la yidhaahdo federaalka waa in la baabiyo, Xasan Sheekh waa inuu baabiyo, uu ciidan sameeyo, soo baabiya. Waa ninkan waan ka yaabay, Cali Wajiis sheekh weyn baa jiray. See loo soo baabinaya dowladahan? Waxa waa caqdi ijtimaaci oo Soomaaliya dhex maray in dowlado la samayso federaalka.
Waa dastuuri.
Inaad jeceshahay, anigu ma jecel shakhsiyan.
Waa dastuuri, ha.
Laakiin waa dastuuri, waa in dadka shicibka imata, ma jecelin, lakin adiga maxaa ku gelinaya waxaas? Dhe waxaa tidhahdaa anigu waan ku horjeedaa, sidan baan jecelahay, sidan kalaan jecel dhe, lakin.
Soo baabi'i oo yaa muxuu haystaa kusoo baabi'in karaa? Haddana marka dambe wuxuu yidhi ciidan ma haysta weynu kusoo baabi'iye, laakiin way ficneed in lasoo baabi'iyo. Waxaasoo dhan waxaa ku jira in wax la karinayo, in wax la karinayo.
Waxbaa soo socda.
Waa soo socdaa. Shalay waxaan maalintii hore ninka u sheegay, waxaan ku farxanay raggii dhalinyarada ahaa ee xisbiga samaystay, iyagoo dhalinyaraa soo mahayn oo ragyahagan la degan yihiin. Shalay waxaa la iclaamiyey in la sameeyey rag culculus oo inta isku tageen bay xisbi U bixiyeen haybad qaran.
Cusub.
Waa fikrad fiican weeyaan oo horkacayo oo ninkii la oran jiray Saacid. Marka raggaa ka dhex keen rag culculus bay ahaayeen. Okay, taasina macnay leedahay iyaduna. Marka waxaan u jeedaa Soomaaliya waxay u socotaa naxwa nafaq almudlim oo in laga badbaadiyo u baahan tahay. Maaha in laga idhahdo doorashaan isku daaranaa dowladnimo, waxaan maaha badbaado qaran.
Waxaan doorasho waa ka weyn.
Haybad qaran maaha anugu bixiyeen xisbiga. Haddaan wax doonayo waxaan bixin lahaa badbaado qaran.
Badbaado qaran.
Xisbiga waxaan inaan qaranka dhan badbaadino. Haddii qaranka dhan badbaadin waayo waa halis weeyaan. Haddaad eegtid Etoobiya, ani Etoobiya waxay la tahay mayaa horaan ka sheekeynay saddex sinorayaad soo mahayn? Sinorayaadkii aan kow ka dhignay yaa weli kow ah kuna sii adkaanaya. Dagaal sokeeya, dagaal sokeeya weliba oo khadhaadh Inuu ka dhici doono oo faragelino ay dibadda kaga jirto oo Masaarida ay aabba ka tahay iyo waddano kaleba.
inuu ka dhici doono.
Taasina waa Etoobiya weeyaan. Etoobiya haddii dagaal sokeeya ka dhaco, systemka Suudaan oo kale muu ka dhici doonaa? Qaar baa aaminsan Etoobiya waa loo soo gurman doonaa. Iyo usoo gurman doonaa wadamadii kristankee soo gurman jiray, laakiin kuwa waxaa ka maqan wadamadii kristankee soo gurman jiray inay mashquul ku yihiin danahooga. Yurub waxay socotaan marxalad ay iyadu wax badbaadiya u baahan tahay.
Waa run, way daciiftay.
Way daciiftay. Maraykankuna wuxuu dagaal kula jiraa halis ah China, waana meeluhu daayay Chinaha Geeska Africa nufuudka laga
Inuu isku mashquuliyo ma rabo.
Chinaha meeshaa shaqo ku leh. Chinuhu markaa ma badbaadin karaa ciidamo intuu keeno, ma kala diri karaa? Ilaan markii horeba caasimadda markii loo soo gaadhay maaragtay 100 kilomitr Tigraygu soo gaadheen, waxaa dib u celiyey diyaaradihii keentay Turkigu. Turkigu mar labaad ma soo laba kaclayn doonaa? Etoobiya ma difaaci doonaa? Turkigu ma Etoobiya difaaci, ma Suudaan buu difaaci, ma Libiya difaaci, ma Soomaaliya difaaci?
Awooddiisa waa kala fidaysa.
Awooddiisaa kala fidaysa. Marka waa problem weyn baa kasoo socda meesha Etoobiya la dhahdo. Meesha kale saddexaadi waa Suudaan oo saa sheegay toddoba noqon doonto ama lix, haddii laba shay ay samaysto: inuu Turkigu si aan caadi ahayn usoo farageliyo una wadaa si aan caadi ahayn, laakiin inuu soo maa si caadi ah, si aan caadi ahayn, ciidan dhul, ciidan bad iyo ciidan cirba.
Oo Turkigu leeyahay inuu keeno.
Oo Sacuudiguna la daba joogo lacagta meesha ku baxaysa Sacuudigu bixiyo iyo Qatar, Masaariduna ay la daba joogto waxaa loo yaqaano logistic waa loo badin karaa. Taasi waa kow. Shacbiga Suudaan oo dhammaantood ciidanka raaca, iminka 60% baa ciidanka la socda, 40 kale waa inay soo raacaan. Haddii kale 60 iyo 40 bay kala noqonayaan.
Wayna adag tahay hadda xaaladda lagu jiro.
Way adag tahay. Hadda xamiidtuna ciid dad badan oo shicibaa la socda, kuwo kaleeto inay ka gogo'aan bay doonaan. Suudaan cadhaa loo hayaa meesha dhaa markaska, waa in caradaa la baabi'iyo. Si caradaa loo baabi'iyo waa inay dad badan ay soo farageliyaan, oo khaasatan culimmada waaweyn ee lagu kalsoon yahay iyo mufakiriintu waa inay dhaadhacaan saaxada oo dhaadhacaan oo dadka Suudaanta ay soo sameeyaan caqliyadooda mar labaad lasoo sameeyo. Diraasaha kale aan ku hayo waxay leeyihiin waxaa badbaadin kara Suudaan saddex qolo: awood dibadda ka imata iyo aqoon-yahanka oo u dhaadhaca shacbiga hoose. Qolo saddexaad ay badbaadin kartana waxay dhahdeen waa siyaasiyiintii taqliidiyiinta ahayd oo Suudaan dib iskugu xidha. Taqliidiyiintu waa afar qolo. Waa qolo la dhahdo Alumma, Alitixaad Adimuqraati, Alxaraka Alislaamiya iyo qolada afraad oo ah Alaxzaab Ashuuciya walbacthiya. Afartaas oo fikir qawmiga qaata iyaguna badbaadin karaan baadhi Suudaan waa hadday qaataan iraada siyaasiya ayay u baahan tahay. Marka ishkaaliyaadkaa baa ka jira Geeska Afrika. Xalku markaa uu adag yahay, wax fudud maaha. Duniduna sheekaygiyo waxay u socotaa waxaa loo bixiyey maa bacda kolonyaaliya athaalitha. Kolonyaali waa isticmaalkii. Marxaladii Koobaad, tii labaad waxay markuu gobonimada ka qaadanay, tii saddexaad waxay marka imika lagu kacay, ta afraad waxa weeyaan dhiigga daadanaya muu abuuri doonaa sidii Yurub iyo Maraykanka Dimuqraadiyad iyo dowlado aan leenahay oo ka xora kuwii ayna siiyeen gaaladu oo annaku aan leenahay, halkeena ka bilaabmay?
Isticmaalka saddexaad.
Hadiya hada huwa su'aal. Marka maanta caalamka taas u socota.
Taas waa Discussion gooni ah oo xilligiisa u baahan wey.
Waa ayuu u baahan yahay. Jazaaka Allah khair, insha
Maasha Allah. Sheekh, dhibaatooyinka faraha badan iyo burburkaas Suudaan iyo guud ahaan Geeska Afrika kaba jira, xalka muxuu noqon karayaa oo looga dhex bixi karo waxyaabahaas? Qaar ka mid a inaad taabatay waa laga yaabaa.
Halka waxbaan ka sheegay, halka waxbaan ka sheegay, laakiin waxay la tahay horta sheekhow, dagaalku wuu dheeran doonaa. Dunidana waxaa la galayaa marxalatu xuruub, maaha marxalatu salaam. Wixii uu sheegay Trump, marxalatu salaam, Waxba kama jiraan.
waxba kama jiro.
Dagaalka marxalatu xuruub baa la galayaa. Waxaa la galayaa marxalatu juuc, gaajo weyn waa la galayaa adduunka kusoo socota. Iqlaaq xukuumiga maaragtay Maraykanka ilaa iminka dhowr iyo 40 cishu galay. Diyaaradihii baa halis ku jira cirka.
Qaar badan baa la kansalay.
Aeroboora xidhan. Maaladii ray ka shaqaynayay maaragtay hawada ilaalina waxaa lagu yidhi lacag laan ku shaqeeya, guryahaas ka tagay qaarkood. Waxaa kaloo adduunka ka dhacay inta qof la masaxay. Shalay wuxuu yidhi $2,000 bixin doonaa Trump dadka aan jeebkooga adkeyn, $2,000 baan siinaya. Laakiin ma mar baa mise waa dhowr goor, lama garanayo mar, laakiin mar bay u badan tahay. Waxaa kaloo jira in la leeyahay wax soo saarkii dunidu uu dhacdhacay, wixii la soo saarayay. Cabsidan ku dhacday baalqabeennadii waxay keentay inay dhaqdhaqaaqaan oo ay maaragtay argagax iyo abuurtay. Soo bixitaanka Mamdani ee maaragtay Isbedel bay keenaysaa fikradeed iyo ideolojiyadeed iyo siyaasadeed.
Isbedel bay keenaysaa.
Dunidu waxay u dhaqaaqday dhinac kale, waxaa loo bixiyey maa bacda Gaza. Waa duni Gaza ay samaynayso. Gaza way burburtay, duni bay samaynaysaa, laakiin dunidaasi duni maaha degan iminka. Wuxuu yidhi ninkii Alexander Dugin, wuxuu yidhi waxaa la geli doonaa marxalad fawda. Wuxuu yidhi alfawda almutaxarika, fawdo fadhiisanaysa maaha, waa fawdo dhaqdhaqaaqaysa. Wuxuu yidhi fawdadaas waxaa ku xigi doona marxalat alistiqraar addaati, nin kasta mandiqadiisa degi doonta. Kadibna waxaa iman doonta alistiqraar alcaalami, oo ah waxaa dhici doona waxa loo bixiyey tafaahumaad caalamiya. Waxaa isfahmi doona buri lix xadaaro isfahmi doonta. Walidaalika xadaaraadka isfahmi doona kuma jirta xadaaradda Katoliku, uu ka reebay. Wuxuu yihi xadaaratun intahat weeyaan, xadaaradda Protestanka iyo Orthodoxka iyo xadaaradda Confuciuska iyo xadaaradda Hindida iyo xadaaradda Muslimiinta iyo xadaaradda maaragtay qoladii maxaa loo leeyay Jabanka. Hadi alxadaaraat baa isfahmi doona buuri. Hadi alxadaaraat sawfa taquud maa bacda alfawda almutariba.
متحرك. Okay.
Fawda soo socota. Marka annaka Africa kuma jirno, ma arkaa xadaarana ma samayn, xadaaro na maamulaysa ta Islaamka intayna ku jirto mahne, inta kale ma jirto. Waxaan nahay manaadiq nufuud, awoodaha lagu tadbiiqiyo. Waxaan nahay meelo la qaybsanayo oo annagu aan maqan nahay. Marka waxay u baahan tahay mufakiriinta Soomaalida oo kale inta ay fadhiistaan inay akhriyaan qiraa'atu alwaaqic wama bacd alwaaqic, atawaquc, maxaa dhici karaya, maxaana kaga qayb geli karnaa anagu si aan u badbaadino ummadeena.
Qiraa'a camiiqa.
Qiraa'a camiiqa. Maxaan kusoo darnaa? Maxaan dunida la qaybsanaa? Si aan ula sheekaysanaa Doogiin oo qoraya taariikhda adduunka? Si aan ula sheekaysanaa maaragtay filosofka weyne